Nin mari xabaddaa kaafeegaana uma qaado. Bahal biisa la yidhahdo waaweyn oo constipation laga qaado ayuu niman waaweyn oo odayaal u qaaqaabiya oo dhowr xabadood oo biisa. Maxamed Cawaale xabaddaa yar sheegay ahayd abtigay Maxamed Cawaale. Waayahay, haddaan ku horeeyo Jibclean, maxaa jira haddaba walaalayaal? Waad ogtihiino waxbaa dhacay. Maxaa dhacay haddaba? Waxaa dhacay odayga Gacalloon la yidhahda, wasiirka défense-ka, difaaca ahay jooga, ayaa soo helay qadaraas buu soo helay. Qadaraaskii markuu soo helay, qadaraasku wuxuu u baahan yahay lacagta in la soo saaro. See loo soo saaraya haddaba? Jabuuti dhaqankii iyo dowladnimadii waa ma jirto. Wixii imika waxaa jirta contrat-gu amba maxaan ku dhahdaye, contrat-gu hadduu ka badan yahay 5 malyuun, madaxtooyada laga soo saxeexaa. Ayaa soo saxeexa nin la yidhaahdo Isaaqo Habarobara oo Almisti la yidhaahdo oo maxaan ku dhahdaa secrétaire général-ka gouvernement-ga. Ninkaabaa lacagta soo saara. Ninkaa haddaba muxuu ku lacagaystay Almis lacagaha uu saxeexayo? Lacagta markuu saxeexayo isagu wuxuu ku saxeexaa à l'ordre du président, à l'ordre du dictateur Ismaaciil Cumar Geelle magaciisa. Kolka wasaa maxaan ku dhahdaa Banque nationale-ka iyo budget-gu markay arkaan ina Cumar magaciisi ob marka la arko, lacagta kolkaa waa lasoo saaraa. Ma fahatin? Ninkaa intaaba ku lacagaystay Almis islaantaana geysato. Waa meelaha laga ilaaliyo dadka kale qaarkood laga ilaaliyo waya dhulka ay joogaan nimanka Habar Habar. Markaabay ku odhanayaan: "Maxaa nagu haysataa gulaalo? Maxaanay nagu haysan? Waana liqdeen oo dhulkayga baa liqdeen oo dadkayga baa liqdeen." Hay, kolkaa waxaa jira dhul islaantu iyadu ay leedahay oo lagu safaadin oo mafad. Ninka Almis baa halkaa jooga, secrétaire général-ka gouvernement-ga, madaxtooyada fadhiya. Ninkaabaa haddaba contrat-gu lacagtu 5 malyan hadday tahay ka badan tahay. Nin baa jira mukhallasa haddaba, mukhallasa waa mukhallas, waxaa la yidhaha Siciid Suule baa la yidhahdaa. Ninkaa Cali Cadnaan waagii wasaaradda maaliyadda loo dhiibay ilaa imika waa mukhallis, waa dadka lacagta soo saara wasaaradda maaliyadda. Lacagta kaa gasha ninkaabaa soo saarayo, 5% buu qaadanaya, wixiisuu qaadanaya. Waa mukhallas gaboobi. Siciid Suule baa la yidhahdaa. Ninka Gacalloba ninka uu yeedhay, warkaale keeni. Ninka de Gacallo Cusmaan Biiq kuma hagaagi karayay. Cusmaan Biiqina abtigay waa bahal sidaaya, ummadii kalu gaajo ku dilay. Lacagtiiba qoyskii iyo qabiilkii labadan qabiile yar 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 ee waddanka haysta unbuu lacagta siiyaa. Ma fahat imaad? Ninkii Siciid buu yeedhay. Ninkii sii Gacalloo kaale buu waryaa hee, war lacagtaasaa meesha iga taala, isoo saar. Waxay malay haa. Ninkii mukhaliskii waa socday, meeluu maray baa la weydiinin. Lacagtii waa la soo saaray, lacagtii waa la soo saaray. Gacallo waa bahal iimaan la isagune muxuu sameeyey? Ninkiibaa mukhalaskii kolkiiba wixiisii isagu qaatay, u goostay. Gacallo baa kiri: "Lacagtii oo dhan wada keen." War keen, seenu keenayaa buuri. Maxaan ku heshiinay? Waxaan ku heshiinay waxaga inaan qaato. Gacallo de waa wasiirka de défense-ka weeyaan. Intuu ninkii qabtay buu gudaha ku riday, jaal buu ku riday gebigiisuba. Waayahay, ninkii jibkiina haddaba oo sidii arrinkii Bukaaca u soo baxay ee islaantu toomisadoodii Khadraxay ay ogaatay Jibklin inuu afarmasoyada siiyo Bukaaco, inuu isagu lacagta siiyo, lacagta meesha loo mariyo ka khaniiska ee Yurubta jooga, lacagta wixii oo dhan Khadra waata soo ogaatay sooma. Ninkii waa teeda nimanka odayadii adeeradii ahaa, Jaamac Cali Geeli iyo niman caynkaas iyo yaa islaantii u sujuuday oo lugaha qabsaday. Af libaax, af libaax, Khadra afkay waa libaax, waa libaax. Afka iyadoo kusii waday kala soo baxay ka daamaataa miciyey, laakiin saa u gelisay Khadra Jibklin. Ninkii Jibklin jandhaqlada ayuu meelaha ka qurtaa oo afeerada waxaan oo kale laysku haysto iyo mukhaliskii waxaabu ka shaqeeya isaguna Jibklino. Arrinkii Bukaacaa ku qarxay bay ahayd isaga oo islaantu ay soo ogaato, lasoo confirmay inuu ninkaa Jibklin Yaasiin Cawl la yidhaahdo ee abigaar ximaarlaha ahaan jiray ee maantana billions-ka haysta inuu ka dambeeyo. Haddaba ninkii Yaasiin Jibklin baa arrinkii dhex galay. Muxuu sameeyey? Médiation uu sameeyey. Wuxuu u tegey bahalkii Gacallo, wasiirkii défense-ka Canfareed. Wuxuu ninka soo sitaa buuri horta. Haye, ninkii soo sitaa, ninkii wixiisi isagaa siiyey, Gacallona wixiisii u siiyey. Almis ninka la yidhaahdana 15 malyuun oo farka Jabuuti u siiyey. Contrat-gii amba qadaraaskii u Gacallo soo helena Jibklin baa qaato. Wuxuu yihi: "Magacayga, magaca shirkadii hore ka bedelo, shirkadahayga oo mida ku qor." Laakiin Almis mid baan weydiinayaa: war sidee ku dhacday dowladnimada ay waa halkay qandaraas nin la siiyey wasiira balag? Iminka dadkii kale bayacmujiri waxa ma helaan. Wasiiradii budget-kii wixii ahaan jireen ma jiraan. Qandaraasyada wasiirada qaateen, gaaja allaysa wasiiradii. Iyaas Muuse Dawaale wuxuu taaganyay baa lagu leeyahay: war waxaan beerka weyn leeyahay kay ku dul dabadaanle amba ay soo celiyo amba Wasiiradii baa kule ma warrabno waxa no need bay kuleeyihiin. Kolkaan ninkii Almis waxaa weydiinaya oo leeyahay, war 15 malyan qandaraas la saxeexay oo hebel la siiyey oo shirkad hebel ku qoran, sideed haddana loo moodifiyey oo loogu qoraa Yaasin Caw? Aawe dowladnimadii? Aawe maxan? Aaway, aaway? Ma jirto wixii. War ninkii jibkilida xaggaa warkiisiida haddaan niga dhameeytay tandaqiladu imka meelahaa gurtaa, meelahaa ka xayraa, ma fahatay? Ay buu noqday sariibadda maarga carab kasta u laalaaday, meelaha buu saa warwareegaa imka waxaa yara xayraantaa buu ayuu gurtaa. Arrinkii jibkiliina halka haddaan niga baxo walaal, maxaan kaloo inii hayaa? Waaya, maxaan galaynaa imka? Waxaan galaynaa nin Professor Cabdiwahaab la idhaahdo iyay maanta RBB-dii meelaha wareejinaysa, ay leedahay waa Daarood, waa weliba waa Mareexaan, waa sidan. Ninkaabaa mala dhawata la wareysanayo. Ina Cumar Geele wuxuu ku sifeeyey amba wuxuu ku tilmaamay qof bilaa vision ah, bilaa akhriya, garaad dheer lahayn, meel fog waxba ka eegayn, 900,000 oo qof biyo u sameyn waaye. Typic propi wixii aan sheegayno. Ninkaabaa ninkaa meel dhigay. Ninkaa wuxuu ka sheekeynayay, uu yidhi 4.5 buu ka sheekeynayay, uu isagu Soomaalida u keenay uu ka sheekeynayay. Wuxuu yidhi 1 malyuun oo qof ninka wax u sameyn waaye, biyo u sameyn waaye, ay waxay cunaan u sameyn waayeen. Kelmadda hadalka sheekada kale cajiibka nin sheegay, Jabaadda Qurumaha ka dhaxaysa article amba wargeys ay soo qortay waxay ku sifaysay Jabuuti dadka Gazawiinta ee Gaza ku nool waa dadka hadda la goodoomiyey ee lala dhacayo, balaayada lala dhacayo, ee saa loo duqaynayo. Dadka reer Jabuuti yay reer ka nolol fiican yihin bay yidhahda. Wallahi arrinkaa ka yaaba markaan akhristay wargeyska, dadka Gaza ku nool ayaa ka nolol fiican dadka reer Jabuuti baa lagu leeyahay. Dabcan waa runte, dadkeennii saasay u ekaadeen. Weliba ina Cumar Geelle marka loo warramaya la yidhahdo warmadii uu ku farxaa lacdi, waxaad moodaa baa lagu leeyahay in uu hadafkii uu lahaa inuu gaadhay, inuu dadkii reer Jabuuti iyo waddanka kusoo dhaweeyey ee qabiil ahaanta kusoo dhaweeyey, inuu maanta gaajaysiiyey iyo inuu waddankii ka saaray iyo inuu laayey iyo in Belbele ka hoos hooyeysa ayuuba ku farxaa baa lagu leeyahay. Ka warramay madare. War waxaan u sheegayaa nimanka reer beebeeda, waxaan leenahay war dhegaysta, war ninkaay Daaroodna maaha, waa Soomaalidaa kale daad ku habsaamina Farmaajiya Daarood baad ku waalateen ood ku kululaateen. War intaan ninka arrinkiisa Cabdiwahaab haddaan kaga baxo, kabad cajiiba buu yidhi, waa wax bilaa garaada buuri. 1 malyuunoo qof buu yidhi Jabuuti waxay noqon, Jabuuti buu yidhi waxay noqon lahayd buu yidhi waddanka la yidhahdo Singapore la yidhaahdo amba Dubai iyay noqon lahayd. Laakiin maxaa helay buu yidhi? Bahal Ilaahayba ka abuuray, qabyaalad ka abuuray yaa helay oo ummaddii la daagdegay. Horumarka keliyaatu Ismaaciil Cumar Geelle uu sameeyey buu ku leeyahay waa inuu dadkiisi gaajo ku tiro, inuu bilaabiyo ka dhigo, inuu caanihii ka goosto, inuu maxaa ku rahdee dhulka ay degi lahaayeen u diido. Uu meel walba dhulkii wada iibsaday, uu meel walba ku qortay projet, projet, projet. Wuxuu yihi reer Jabuuti ma dhalaan buu yidhi. Waa maxay dhalayaan buu? Noloshiiba ka cabsanayaan. War Cabdiwahaabna Ilaahay khayr asi. Intaa haddaan kaga baxo, waxaan galayaa ul jiifta ma jabto, badowgii Xasan Daraabes iyo Mustafa Facebook. Mustafa Facebook gelikan muxuu wadaa? Lacag buu saa u qaybanaya Mustafa Facebook. Maxaa dhacay haddaba? Habar abartii baa nisku kee dul haysatay inagii. Ninkii baa la rabaa in khadka laga saaro to Aamna la yidhahdo iyo tii kale iyo balaayadii iyo wixiis wada watay aan ma garanayn ee dadkeennaba hayn ee shaqada aan ku lahayn buu. Dadkiiba aduu haysta maanta. 400,000 buu siiyey Xasan Daraabes. Nin baa jira Cusmaan Kilikoos la yidhaahdo oo hinkaar Ilaahay qaba isaguna oo mucaaridii wax iska dhigdhigo, laakiin reer nasaba ka soo jeeda oo Faaraxaad ka soo jeeda. Faaraxaad, odaygii Faaraxaad aad garanayseen ee tuurtii Faaraxaad ay Khadra madaxa magacay ka bedishay Hoodan iyo balaayi iyo wax aanan garanayn qurun iyo ma fahmin. Ninka ay halkaabu ka soo jeedaa. Ninkii lacagtii uu ka khabaystay, ninkii saaxiibkii waxba muusin, halkii baa lagu kala booday. Xasan Tarabeso, ul jibta ma jabto. Cusmaan Kilikoos markuu kugu soo biray dadku ku daawanayeen ay dhadhan ay dhadhan ay lahayd. Adiguse adigu meesha ku dhex dawarsanayay markaad keligaa soo gelaysa odhanayay bilaabiyaan ahay, sidan baan ahay, kooraankii baa lay diiday, waxan baa lay diiday.
War intaan inta hadda maxaa, walaalayaal, maxaan galaawniye? Maxaa kaloo idinka haray? War waxaan hambalyeenayaa Daahir Axmed Faarax oo maali dhawata hadlaya, hadal uu yidhi oo i farxa geliyey, oo yidhi mucaaridkii baa isku tegay oo waxaan samaynaynaa dallad amba huwan waxa la yidhaahdo ayaan samaynaynaa. Maasha Allah, baaraka Allah, soo dhawaada. Laakiin yay noqon sidii tii yeeshatii uun ee intoo lagu dul shaqaystay, markii dambena nala sarriftay, nala sarriftay uun annagii, ma fahantin, ee annagii cillada aan ku dhacnay. War baashu iyo sidaa uu noqon uun. Laakiin waan hambalyeenaynaa ummadda reer Jabuutina. Waxaan leeyahay, war waa fursaddii u dambaysay, ka faa'iidaysta. Alla le. Laakiin maxaan ku hambalyeenayaa ninkii Ismaaciil Cumar Geelahayo? Iminka durdaba muxuu bilaabay Ilyaas Muuse Dawaale in la qabto shirar, la qabto siyaasadeed oo xisbigaa ku sugmay. Hadalkii markuu Daahir Axmed Faarax hadlay, erbeebeedii oo dhan imika shirar bay ku jirtaa. Waad arki doontin dhulkan erbeebeeda xaafadaha ku dhex yaala yaala ee xitaa tariyadu ka baktisanaa, imika tariyadii baa lagu soo celin doonaa, balaayaa lagu soo celin doonaa. Laakiin waxa weeye, bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Arrinkaasna waa arrinkaa oo waan taageerhaynaa, ma fahantin, mucaaridkaa. Maxaan kaloo usoo qaato oo ku taageeraya? Wax kaloo usoo qaato wax weya, wax kale maa, walaalayaal, ina Cumar Geele inuu manaanakay, inuu haddeed ilaahnimo inuu sheegto inuu ku dhow yahay. Ad ogtihiin, waa ninka Soomaali ka ladilaadahay, Etoobiya dagaalkeygii ku jira, waa odayga meel walba galay. Waa maxay? Teheraankii baa u cidlaaday iminka. Laakiin markay mucaaridkiisa abaabulaan iminka, dee Soomaali iyo hawlihii kale iloobaya, meeshii baa la iskugu imanaya. Inkastuu maanta maskaxdiisu ay dhannayn, uu de sidii horeba hayn, uu 24 saacadood, 5 saacadood ka soo jeedo, inta kalena uu hurdo uu oday, ma fahatay? Khadrana lamid, naf ma leh, dhaqaaq ma leh, neef waxba ma leh, waa meyd meeshaa yaalla un, walaalayaal. Waayahay, alla ile waan hablaynayaa coalitionkaa soo socda. War walaalayaal, qodobkii u dambeeyay baan galayaa ee xiisaha lahaa. Damaca Etoobiya ee badda Siila ayaa keenay. Aqliyan markaan ka sheekaysano, markaan si fiican u wada hadalo, Ismaaciil Cumar Geelaa keenay. Muxuu ku keenay? Awal Soomaalidu waxay odhan jireen dhul ay Soomaali leedahay ayay Etoobiya naga haysataa. Maanta Etoobiya waxay taagan tahay bad baa iga maqan. Waaya, maxaa ku keenay? Waxaa waa 4.5-kii Ismaaciil Cumar Geele 2002-dii uu Carta ku sameeyey ee uu Meles Zenawi usoo dhiibay. Meles Zenawi dantiisa ahayd awal waxaa. Maanta laakiin Ismaaciil Cumar Geele dantiisii buu ka dhex arkay, isagoo 4.5-kii uu sameeyo Soomaali inuu qabiil qabiil u kala googooyo, uu qabiil walba halkaa ku xakumo, ku maamul doonaya. Horta Etoobiya damaceega waxa keenay waa Ismaaciil Cumar Geele la socday oo quwaddii Soomaalida baabi'iyey oo gobol gobol iyo imika gobol gobol way ka tagtay, xaafad xaafad bay socotaa Soomaalidii, ciddi ciddi buu u kala fadhiisiiyey Soomaalidii, isagaa keenay. Maanta Itoobiyaanka waxay arkayaan Soomaali kala daadsan, kala baahsan, dhexdeedii isku xun, isdishay, gaajo isku dishay, silicna isku dishay iyo Itoobiyaanku arkayaan. That's why bay maanta Itoobiyaanku ku dhiiranayaan Saylacu taariikha inay yidhaahdaan Saylac baan imanaynaa. Ismaaciil Cumar Geelaana noo keenay. Taariikhdana dib ugu eega, 4.5-kii Soomaali lagu googooyey ee lagu qayqaybiyey ee lagu jarjaray, Ismaaciil Cumar Geelaa, walaalayaal. Waayahay, qodobkaa baddaana intaabaan anuu nagala hadlaya, wax kaloo aan ku beeranaya ma jirto. Qodobkii ugu muhiimsanaa baan galayaa imka, guusha SSC Khaatumo. Nimankii Dhulbahaatay, nimankii Harteen la aqoonsay, maamul goboleed bay noqdeen. Maamul goboleed ee Puntlandna ka madax bannaan, Somalilandna ka madax bannaan. Wasiirka ma inin sheegaan mali dhawaad mani laha. War Habar Gidir nin keliya taa ka taageeraa. War Fiqi ninkan la yidhaahdo ee wasiirka amniga Galmudug ahaan jiray ee iminka wasiirka arrimaha gudaha federaalka, ninkaabaan taageeraa. Ninkaabaa bayaankii akhrinaya. Xasan Sheekh siyaasaddu isaga uga jeedo halkan iidhig. Laakiin waxa weeyaan nimankii Isaaq ee ina Cumar Geelle uu boorka ka soo jafay oo Irir Samaalad iyo Irir Samaaladii, nimankii Irir Samaale Hawiye qalinkay ku duugeen ee dowladda federaalka maanta haysta SCC, dowlad maamul Soomaaliyeed u Khaatimo la oo hoos imanaysa dowladda federaalka, oo bajedkeygii iyo wixiigana la siinayo, sidaa ay iminkana kaabadihii dhaqaalaha, caafimaadka, wixii oo dhan wax lagala qaban doono. Waayahay, haddaba Ismaaciil Cumar Geelle odagayni waxaan weydiinaynaa, war maxaad cadow noogu samaysay? War maxaad Daarood noogu dirtay? War maxaad lacagtii ummadda reer Jabuuti cunaha uga qabatay aad Gooja Cadiye balaayo u gelinaysay? War maxaad hubkii aad Dumeere aad ku soo furan lahayd ee Eritriyaan kula dagaaltami lahayd, maxaad nimankan Iidoor ugu dhiibtay ood u lahayd soo baabi'iyay Saaqi? Alleele maanta xaalka aad adiga iyo Khadra aad ku sugan tihiin Ilaahay baa og. Maanta markaad maqasheen Fiqi inuu ku dhawaaqay inuu war mid baan kuu sheegay, Ismaaciil Cumar Kiilo, war Hawiya, Daarood iyo kaa kala maar, aakhirka dhexdooda adaa ku dhimanaya. Been kuu sheegi maayo, wallaahi dhexdooda adaa ku dhimanaya. Daaroodna wallaahi lafdabarkay kaa jebin doonaan oo dad aad karaysid maaha. Maciise iyo Canfar baad moodaysaa. Daarood waa niman gagaboobo xadaaradda Soomaalida. Kolkaa walaalayaal, waxaweyaan Ismaaciil Cumar Geelle, wixii aad hanti kaaga baxay, uu dhaqaala kaaga baxay, uu hub kaaga baxay, uu wax walba kaaga baxay, fein aawe SSC maamul goboleed Soomaaliyeed bay taagan tahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, halkaabay ka baxday. Nimankii Somalilandna dagaal way ka quusteen. Qabiil yar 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 oo Habar Jecla la idhaahdo oo yaa la kari laayahay, yaa la kari laayahay weli. Iyo nimankii Qarxashiisaas ku soo xaaraan arkayey, oday maxaan kuu dhahday Caaro la idhaahdo, diyaarad ka soo daadegay oo la sheegay oo booraha margalay oo oday, laakiin dee qabiilkooga u soo jawaabo oo ka eri Caare markuu diyaaradda ka soo dhacayba uu sakhraansanaa buu leeyay, waxbaa noo qabanin ninka hadalkiisa. Waxaa fahateen soo maaha? War maanta waa guulaysanay, war Soomaali baa guulaystay, war diintii baa guulaysatay, war waa guulaysanay, war wixii aan u hadlaynay intaa oo dhan, war SSC waxay noqotay maamul gooniya noqotay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ma haddaa horta kow Ilaahay baa iskale, midda labaadna waxay iskale dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maanta garwadeenku ay ka yihiin nimanka Abgaalku iyo Habargidirtu yaa maxay kulsan. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waxaad weydiisin maanta, see dareemaysaa abowe, see dareemaysaa? Weydiiye Ismaaciil Cumar Geelle su-aashaa maanta in maadaryaal soo weydiiye. Waayahay, aqoonsiga maamulka loo aqoonsaday Somaliland, Xasan SSC Khaatumo, Xasan Sheekh isna muxuu ka doonayaa? Dabcan siyaasad baa ku daba jirto. Ninkii Deni bay saayaan, si Deni meesha looga tuuri lahaa buu isagu doonaya, oo isaguna khadka halkaasuu ka ciyaaraya uga dhigay. Laakiin waxaan leeyahay nimankii Iidoore halkan dhulkan deganaa ee xitaa qaar baa ka hadlaya oo lahaa Seylac badooda kii, war Seylac maxaa inaga galay iniga? Seylac iniga maxaa idiga galay? Wixii maamulkii Somaliland ummaddu ay ku heshiisay inay wada noolaato waa diideen, waad ka baxdeen khadkii, waad ka baxdeen. Ma fahatay? Waxa yare beesha caalamku keeno iyo cashuurta yare jaadka iyo Berbera wixii ka soo baxa annaga nugma filaataadeen. Nimankii Daarood waxba ka baxeen, Gadabuursiye Ciisa hadhay. Doqonnimadu innagayna du taallaa. War wax samaysta. Tii Somaliland la odhan jiray way baabaaday, waxbana kama jirto. Dhulbahanta waa adiga arkiga, dowladdii federaalkaa tiri waa maamul goboleed oo maxaa ku raday dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos imanaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wixii laandalaandi iyo laandi laandi iyo habar habar iyo wixii la odhanayay halkiibay ku dhammaatay, halkii baa lagu soo afjaray, ma jirto. Khalaas ayaana keenay. Bal Ilaah baa lagu dhaariyey qabiilkeena Habar Abra leeyahay inay raad ku leeyahay 99-kii islaanta beerka weyn ninkaa markay noo yimaadeen sida annagana loo gala waad gara. Dadkii reer Jabuutiye daacdaaca iska ahaa ee kalluunka shilan iyo digaagadii iyo hilibka faahfaahsaa cunaya gaajaa maanta lagu dilay. Bal Somaliland gacantay ku qabteenoo Muuse Biixi war dadka mada gaajaysan baa waxaan dhul boob, waxaan boob, dhul kala boob. Somalilandna wuu kala furfuraybaa. Maanta Khaatumo maxaa ka baxday? Ciisihii yaraa ee masaakiinta Ismaaciil Cumar Geelle gunta ka dhigay dadkii Ciise sharafta lahaa. Ma fahamto yaa imaadare iyo nimankii Gadabuursin bay meesha ku haystaan inta ay cashuurtii ay ka qaadaan loo yacdi iyo dhulkana cashuurtii ay ka qaadaan. Nimankii xilyaha lahayd Daarad wax kaaba ka baxeen. Iiw war wixii laandi laandi la odhanaya Ilaahay uu soo gabagabeeyo. Ilaahay baa diiday.
Ilaahay baa diiday, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso waxaas. Intaa haddaan kaga baxo, war qodobkii ilaahay u dambeeyey, qodobna maahina. Dumarka lama hadalo, umana jawaabo. Gabadh Shagdhoor la yidhaahdo anigiyo baray nagu soo tufayso nacayeysa, wax kale ku odhan maayo walaalay. Bal waad soo fadhiisatay sidaad u ekay, dad baad caayeysay, khaniis ku tilmaamaysay, sakhraad ku tilmaamaysay, baraad caayeysay ugu horreeyay baa ka daaday hayeen. Soo igu wallaahiya maaha maalintay nimanka Sacad Muuse iyo kaa fasaxaan haddaan baaro wixii aad ka samaynayso videoyo maqliya maaquula oo adoo khamrad saa u cabiyaa. Adeeg Shagdhoore, waad garan baara meesha Itoobiyaanka baabuurta waxay ka qabtaan haddaan keeni waayo. Midda kale, maanta wada hadlaysa, bal waxaa seeta wax meesha ku geeya waa candhadaadii, cawradaadii la arkayay, timahaagu way qaawanaa, hurdaad ka soo kacdo waad qaadiraysanayd, xalay oo dhan baad, habeen hore oo dhan baad qaylaysay. Ilaah baa kugu dhaariyey, Ilaah baa inagu dhaariyey reer Jibutiyow, Ciisow, naagtaa iyo ardaydii ay waxbaraysay sidey maanta, halkay maanta joogaan? Waxaa bilaa dhaqanka ee cayka haya, ee sida haya, ee qaawan, ee xishoonayn, ee is asturin iyo ummad caayaysa. Laakiin ballan baa kuu qaaday tu hooyadee dafirta oo Ingiriiska fadhidan, ma fahatay? Saan u waalay haddaan ka waali wayno 18 fiyoodoo hooyadeedaan keenay, waataa Facebook iyo TikTok ku dhex waalatay. Haddaan ku waali weyno Shagdhoore, soo ballantii Ilaahay maa waxa ku qaaday. Haddaan ummadda ku bari waayo, haddaan codadka halkaa dhigi waayo, video ka soo samayn waayo, haddayn halkaa ku keenin Sacad Muuse maalintii saxaaba baraa weliba u koobay.